U dhowaanshahaaga Alle aad u dhowdahay, hadba kolba cabsidaadu intay la eg tahay wey. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Midka idinku maamuus iyo sharaf wanaagsan Ilaahay agtii waa qofka idinku cabsida badan. Sidaa awgeed meesha Ilaahay wax ka qiimaynayo waa cabsida iyo qofka qalbigiisa waxa ku jira. Wixii camalay aad samaynaysay aqbalkoodu, Ilaah inuu kaa aqbalo acmaashan aad samaynayso, salaadii, soonkii, sadaqadii, qur'aan akhriskii, wardigii, ducadii, waxaas aad samaynaysee kala duwanee acmaala, Ilaah inuu kaa aqbalo waxay ku xidhan tahay qof Alle ka cabsanaya inaad tahay. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay subxaanah: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay waxa uu wax ka aqbalaa uun oo keliya waa kuwa isaga ka cabsanaya. Marka dantaadu waxay ku jirtaa Ilaahay inaad ka cabsato. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidka macruufka ah qof waliba uu garanayo muslima, ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel walbo aad joogtid Ilaahay ka cabso. Suuqa, guriga, madarasada, masaajidka, shaqadaada, maqaaxiyaha, meel walbo aad joogtid Ilaahay ka cabso. Maxaa yeelay ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Alle isaga idin ilaalinaya, wuu ku arkaa, waa ku maqlayaa, waa ku ogyahay, waa kula jiraa bicilmihi alwaasic. Kama qarsoonid mar qudha, meel kastoo aad gashid Ilaahay waa kaa warhayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu eedaynayaa dadka qaar u haysta in Ilaahay ay ka gabban karaan ama ay ka qarsoomi karaan marka ay waxaan wacnayn samaynayaan. Ama si kale haddaynu u nidhaahno, dadka ishoodana iska ilaalinaya, markay dadka la joogaanna isdhowraya, marka ay goonni u baxaanna waxay doonaan qooshanaya. Markaas Alle wuxuu leeyahy subxaanah: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Waxaa la yaab leh, yastakfuuna min annaas, dadkiibay iska qarinayaan marka ay ama waxun dhegaysanayaan, ama waxun daawanayaan, ama waxun ku hadlayaan, ama waxun soo jeedinayaan, ama waxun samaynayaan. Yastakfuuna min annaas, dadka iska qarinayaanoo wuxuu sida dadku meelaanay kaa arkayn waxaa ku hadaloo samee, ama daawo, ama social mediaha ku qor ee lagu arki maayo, magacaaga magac kale iyo sawir kale saar, saa doonta u samee, cidi kuma oga. Walaa yastakfuuna min Allah, laakiin Ilaahay iska qarin maayan, qorshuhuba uguma jiro. Allah ku arkaya, Allah ku maqlaya, Allah kuu jeeda, Allah kula socda, Ilaahay baa ku og, Allah kaa warhaya, qorshahaba uguma jirto. Marka waa inaad ogaatid mar kasta Allaahu yasmacunii, Allaahu yaraanii, Alle way maqlayaa, Alle way arkayaa, Alle waa ii jeedaayo waa ii ogyahay, Alle waa ila jiraa. Naftaada waa inaad u sheegtaa. Sida qaarkeed awgeed dadkii salafka ahaa carruurahooda markay rabaynayaan, waxyaabay ku rabayn jireen waxaa ka mid ah inay odhan jireen, ku celceliya sida wardiga oo kale: Allaahu yasmacunii, Allaahu yaraanii, Ilaah waa maqlayaa, waa ii jeedaa, waa ii ogyahay, waa ila jiraa. Qofku naftiisa ayay arrintaasi gelaysaa, dabeetana waxay keenaysaa qofku inuu is-ilaaliyo bay keenaysaa. Walaalayaal, wakhtiga dunidan aynu joogno cumrigeennu waa kooban yahay, in yar baad joogaysaa dunida, khaasatan ummadda Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam wakhtigoodu waa kooban yahay. Wakhtigaa kooban qof waliba hadba wuu su uga faa'iidaysto. Haddaad dayacdo wakhtigaagii waad ka shallaayi doontaa maalinaanay shallay iyo qoomama waxba kuu tari doonin. Haddaad wakhtigaaga ka faa'iidaysatana waad ka faa'iidi doontaa, Ilaahay agtii baad ku farxi doontaa. Sidaa awgeed baa si aad u fahanto horta wakhtigu Iyo noloshaada, cimrigaagu, maa huwa cimruk, maa huwa cumruk? Cumrigaagu muxuu yahay horta isweydiiba. Wal cumriyow maxaa tahay? Cumrigaagan uurka hooyada markaa ku jirta la qoray. Alcumru lahu sifaatun halaath. Cumrigu wuxuu leeyahay saddex tilmaamood. Saddexdaa tilmaamood qofkii garta waxaa hubaalah inuu cumrigiisa ka faa'iidaysanayo. Asifatu aluulaa, tilmaanta koowaad, alcumru laa yatawaqaf. Cumrigu mar qura istaagi maayo. Inta aad nooshahay saacaddu iyo sakennadu way soconayaan. Haddii aad jiifto oo aad huruddo, xitaa haddaad tidhaahdo war cumrigaygiiyo waan yara jiifsanayaaye, dee ha soconi, joogso, anigu waa dhaqdhaqaaqi maayo, firaashkaan jiifaay, ma kaa yeelaya, waa soconaya. Haddii aad suuliga gasho wuu soconaya. Haddaad sheekaynayso, haddaad wax daawanayso, haddaad wax cunayso, haddaad wax cabayso, xaalad kasta oo aad ku sugan tahay, alcumru laa yatawaqaf. Cimrigaagu mar qura istaagi maayo, waa soconaya. Xaguu ku socdaa cumrigan? Wuxuu ku socdaa halkii uu ku joogsan lahaa ee wakhtigu kaaga egaa, halkaasuu ku socdaa, isma taagaya. Marka ama wax xun samee ama wax wacan samee, isagu waa soconayaa, waana sajalmaya. Waxaad samaynayso waa la qoraya. Asifatu athaaniya, alcumru laa yarjicu ila alwara. Cimrigu dib uma noqdo, dib uma noqdo. Iminka aqrab miithaal, waxaynu joognaa habeen salaase ah. Haddaynu isu tagno, naf iyo maal waxaynu hayno, cilmi iyo caqli waxaynu isu keenno, dib ma u celin karaynaa subaxii saakay Isniinta? Ma ka soo bilaabi karaynaa? Ka jawaab yaa jamaaca. Jawaabtu waa maya. Inuu cimrigii socday dib u noqdo oo aad dib u celiso, abad al aabaad ha ka yaabin. Maalintaa Isniintee tagtay waa say kuu dhaaftay, weligaa kugu soo noqon mayso. Waa tilmaanta labaad, soo ma aragta? Ma istaagayo, mar qura istaagi maayo, dibna u noqon maayo. Asifatu athaalitha, alcumru laa yatamadad. Iska dheeraan maayo dee cimrigu, iska socon maayo, waqti buu leeyahay. Wuu barakoobayaa cimrigu. Haddaad wax wanaagsan dee la timaado, waxaa laga yaabaa cimrigaagiioo 50 jir ku salaysnaa in Ilaahay 100 jir barakadii kuu geliyo. Waa barakoobayaa, laakiin siyaadi maayo oo socon maayo cimrigii. Mar haddaanu istaagayn, dibna u noqonayn, siyaadayna, soo inaad ku fara adeegto afarta adini ilkaha isugu geysa maaha. Marka ku dadaasha cimrigaaga, wax wacan aad ku hoyso oo ku xarayso waa laga maarmaan. Markaasaa Nebigu sal alay slam wuxuu leeyahay: iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan ka faa'iidayso, shan intaanay kugu iman. Cumrigaaga ka faa'iidayso, dhallinyaranimada ka faa'iidayso intaadan gaboobin, caafimaadka ka faa'iidayso intaadan bukoon, geerida nolosha ka faa'iidayso intaadan geeriyoon, wakhtigaaga ka faa'iidayso. Qofku marka inuu dadaalo oo wakhtigiisa ku xisaabtamo waa lagama maarmaan. Wakhtigu wax walba waa ka qaalisan yahay. Innagana ka mujtamac ahaan waxyaabaha aynu dilno ee dayacno wakhtigaa ka mid ah. Qofku wuxuu ku odhanayaa wakhtigan soo sheekaan ku luminayaayo, waa soo shaahaya, maqaaxidaasaan wakhtiga isaga soo luminaya. Ama waxaa laga yaabaa qofku inuu hadduu qaad iyo balwad cuno uu dee barqadii fadhiisto, habeenkii ka kaco, saqbarhkii inuu ka kacaaba dhici karta, ama uu ilaa iyo fadhiyo maqhribkii. Hadduuba dadaalo, 7-8 saacadood baa maalin walba cimrigaagii lumaysa, adduunna aan kuu jirin, aakhirana aan kuu jirin, xisaabteeduna ay ku dul taallo. Waa laga maarmaan. Qodobka saddexaad, dunida markaad joogtid dadku waa qaybsan yahay. Dad waxaa la yidhaahdaa ahlulmacruuf, dadna waxaa la yidhaahdaa ahlulmunkar. Mujtamacu qaybna waxay ka shaqaysaa maxay? Khayrka iyo wanaagga iyo diinta iyo danta ummaddu waxay ku jirto if iyo aakhiro ayay ka shaqaynayaan. Qayb mujtamaca ka mid ahna xumaan iyo shar ayay ka shaqaynayaan. Adigu marka dunidii baad ku nooshahay, labadaa qolo Keebaad awrkaaga ku xidhiidhsanaysaa? Awrkaaga keebaad ku xidhiidhinaysaa? Qolana jahannamay geeddi u tahay oo awrteedii ku xidhiidhsatay, qolana janno iyo khayr bay geeddi u yihiinoo waa socdaan. Adigu safkeebaad gelaysaa? Nabigaa sheegay sal alla alay slam xadiidka fi ladab almufrad min xadiidi Qabiisa ibnu Burayda. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: ahlu lmacruufi fi ddunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhira, ahlu lmunkari fi ddunya hum ahlu lmunkari fi alaakhira. Bal xadiiskaa u fiirso cajabtiisa. Ahlu lmacruuf, almacruuf waa kalima jaamica. Dadka macruufka iyo khayrka iyo wanaagga iyo diinta iyo danta ummaddu waxay ku jirto ehelka u ah ee ka shaqaynaya ee u heelan ee la imanaya, sidaa noloshoodu ku salaysan tahay, Ilaahay hortii aakhire markay yimaadaanna kuwa khayr qabay noqonayaan. Ahlulmunkari fi dunya, adduunyada kuwa xumaha iyo munkarka, wixii Ilaahay aanu oggolayn ehel u ah, qowl iyo ficilba samaynaya, sidaa gaashaanbuur ku ah ee ku wada socda, isugu garbinaya, colaalkoodu waxaa ka shaqaynayaan, aakhirana xumaha ehelkiisay noqon doonaan. Aakhiro xumo ehelkii iyo shar ehelkii ayay noqon doonaan buu nebigu sal alay wasalam. Xadiiskaasi wuxuu hagayaa noloshaada halkii aad ku biiri lahayd. Soomaalidu dhaqankeedu iyo maahmaahdeedu murti xoog laa ku jirta. Shakhsiga Soomaaliga ahi inuu dhaqankiisa iyo maahmaahdiisa bartaa wax weyn bay ka tahay garaadkiisa iyo habsami u socodkiisa. Waxaa ka mid ah mahmahaha Soomaalidu, waxay yidhahdeen dadku waa xoola la joog iyo xaaja la joog. Qaar xoolahay la joogaanoo xoolahay ku wacan yihiin inay hayaan oo dhaqaan oo ka shaqeeyaan. Qaarna waa xoola la joog, xaaja la joog oo dee xaajadii bay hayaanoo markii xaaja timaadaba, if iyo aakhiro wixii la doonayo, hebel iyo hebel loogu yeedhaa la odhanaya, bal ninkii hebel aha la doono, xaaja iyo arrin baa jirta. Waa xaaja la joog kuwaasina. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa xasarad la joog. Xoolana waxa kaaga soo qaban maayo, xaajana kaaga beegmi maayo, xasarad buu halkaa kuula fadhiya. Xasaradiiyo maanta miidiya heshayna da way duulaysaa, soomaa? Garbay haysataa, miidiyahaasi ku duulaysaa. Dee ninkii xasaradda la fadhiyey bulshada qaybaheeda kala duwan umuurteeda, haddii diin iyo khayr laga hadlo wuu xasaradaynaya, haddii horumar laga hadlo wuu xasaradaynaya. Xasaradaasu halkaa la fadhiya, wax kale lama soo fadhiyo. Sidaa awgeed innagu waxaan rabnaa inu noqonno in xoolaha la joogto dhaqaysa, in xaajada la joogto ka shaqaynaysa, iyo dee ku dar in diinta la joogto raacaysa. Dee Soomaalidu saddexdaasay yidhahdeen, lakin haddaynu afar ka dhigno iyo diin la joog baynu odhan karnaa, soo maaha? Dee in diinta la joogto oo ka shaqaynayso, dadkii barayso oo baranayso oo dacwaddii iyo diintii iyo khayrkii ka shaqaynaysa, ma sahlana. Sidaa awgeedba qofka muslimka ahi waa inaad dunida wax ku soo kordhisaa, waa inaadan culays ku noqon dunida iyo dadka dushooda. Waalidkaa ku dhalay, aabbaha iyo hooyada, culaysa ku noqon. Mujtamaca nin far dheeraadoo culaysana ha ku noqon. Qof wax soo kordhiya noqo. Haddii kale aad bulshada culays ku noqoto, lugooyon baad la imanaysaa dee. Wa huwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajjih laa yaati beesh laa yaati bikhayr. Wuxuu ku yahay culays, halkii loo diraaba khayr ka keeni maayo. Ha noqonin qof halkii loo diraba aan khayr ka keenin. Waa in meeshii laguu diraa aad khayr ka keentaa. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waa in cibaadadii Ilaahay kugu talagalay lagaa helaa. Iswarayso adigu, adiga iyo Ilaahay xidhiidhka cibaadee idiin dhexeeyaa halkuu marayaa? Iswarayso bal, salaada sidee baad ku tahay? Imise salaadood baad jamaca ku tukataa oo adoo masaajidka ku jira salaadii la addimaa ama la qiimaa? Imisa salaadood baad safka hore ku tukataa?
Qur'aanka maalintii intee akhrisaa ugu yaraan? Sidee baad ku tahay sunnayaasha salaadaha ka dambeeya iyo sunnayaasha kaleba? Wardigaagu iyo tasbiixdaadu xaggay maraysaa? Ducada iyo baryada Ilaahay aad barido 24-ka saacadood imise daqiiqo, ama haddii la isu geeyo saacad ama saacado ayaad Ilaahay baridaa? Addoon baahan baatoo Rabbigii aan marna ka maarmayn. Isweydii, wax khayra iyo dacwo iyo diin maxaad ka shaqaysaa? Maxaad barataayoo kororsataa? Waa inuu qofku iswaraystaa oo naftiisa aanu ilaawin. Waxay keenaysaa inaad iska warhayso oo naftaadii ka warhayso oo aad cibaadadaadiiyo wakhtigaagii ku dadaashid. Waayo, gooraad dhiman doontid ma ogid. Ma dhallinyaranimaad ku dhiman, ma gabowbaad ku dhiman, ma meel dhexaad ku dhiman, ma ogid. Laakiin geeri baad ku xukuman tahay. Geeri haddaad ku xukuman tahay, waxaad u baahan tahay in cibaadada ku dadaashid. Rasuulka saxaabada axaadiidta ka sugan, Maalik ibn Alxuwayrid fi Saxiixi Albukhaari, rasuulkaanu u nimi sal Alla aleh wasalam annagoo dhallinyaro oo isku fila, isu dhowdhow ayaanu u nimi. Fa aqamnaa cindahu 20 leyla, 20 habeen baanu la joognay. Xataa idaa ra'aa annana ishtaqnaa ilaa ahliina, ilaa rasuulku markaa uu dee dabeeta arkay inaan u xiisnay ehelkiiyo reerihii inaanu qabanno, markaasuu noo yeedhay. Markaasuu rasuulku wuxuu nagu yidhi: salaada markaad dadkiinnii ku noqotaan, sidaa aad aniga aragteen anoo u tukanaya, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaad aragteen anigoo u tukanaya u tukada. Ehelkii markaa u tagtaan wanaagga u sheega, xumaha ka celiya, salaada tukiya, cibaadadooda ku dadaala iyo xidhiirka Ilaahay ku xidhnaanaya. Dhalinyaro, toddobada qof ama toddobada qaybood bulshada ee hadhsan doona carshiga Ilaahay maalinta aakhiro maxaa ka mid ah? Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah. Dhallinyara u badan ragga masaajidka fadhiya iminka ama machad waxyeyn wax ka dhiganaya. Toddobada qole ee carshiga Ilaahay aakhira hadhsan doona waxaa ka mid ah dhallinyaro Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray oo ku koray oo weecweecashada iyo wadaka baydhbaydhka dhallinyarada kale ka nabadgalay. Isagoo dhallinyaro ah, qofku markuu yar yahay, dhallinyaro yahay, waxaa la yidhaahdaa waayo aragna maaha oo dee shal u dhashay, maanta waa nin yar oo waayo arag maaha. Xagga kalena fudayd dhallinyaranimaa ku jira. Soomaalidu mahmahayada waxaa ka mid ah 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Waxaana keenaya laba safo uu leeyahay. Sifada koowaadi, waayo arag maaho, iminkuu korayaayo, waa geedkaa yaroo soo baxay, waa badanba uma baryin. Sifada labaadna waa fudud yahay, weli caqligiisii iyo garaadkiisii si wacan uma fadhiisan. Wuxuu odhan jiray Cabdulaahi bni Mascuud radia allaahu canhu: ashabaabu shucbatun min aljunuun. Dhallinyaranimadu waa qayb waalida ka mida buu odhan jiray. Waalidan dee maryaha tuurtay ma aha, yacni wuxuu uga jeedaa fudaydka iyo isdhexmarka badan. Marka ninka qofka dhallinyarada ahi wuxuu u baahan yahay cid ka aqoon badan oo ka waaya aragsan oo celcelisa inta uu soo kobcayo kolba. Sidaa awgeed waxaa laga maarmaana inuu culimmada mucallimiintiisa ku xidhnaado oo tala weydiiyo oo dhegaysto oo xikmadda ka qaato. Wax weyn bay u taraysaa, wax aad u weyn ayay qofka u taraysaa noloshiisa. Dadka waaweyn ee waayeelka ah inuu waayo aragnimada ka qaato oo la sheekaysto waa shay aad iyo aad muhiim u ah oo qofka wax badan taraya. Sidaa awgeed baa asxaabtii markaad fiiriso, casharatu lmubashariina biljanna, dhallinyaray ahaayeen markaad hoos u eegto xilligii ay soo galeen diinta. Abubakar markuu soo muslimay radia allaahu canhu 37 jir buu ahaa. Maalan Cumar markuu soo muslimay 27 jir buu ahaa. Cuthmaan 34 jir buu ahaa. Cali bin Abi Taalib 10kii sanaba ma gaarinoo inan yaroo aqalka rasuulka jooga sal alla alay waslam buu ahaa markii risaalada u qaatay. Talxa ibni Cubaydillaah 14 jir buu ahaa ku diinta qaatay. Zubayr ibnu Alcawaam 16 jir buu ahaa markuu diinta qaatay. Sacd ibn Abi Waqaas 17 jir buu ahaa markuu diinta qaatay. Saciid ibnu Zayd 15 jir buu ahaa markuu risaalada iyo diinta qaatay. Barda u fiirso. Abu Cubayda ibnu Jaraax 27 jir buu ahaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf 30 jir buu ahaa. Waxaad ka raajicdaa, maktabadda waa yaallaa baan filayaa, Alisaaba fi tamyiizi saxaaba ila Ibni Xajar, afar mujalladood wey. Bal halkaa ka raajico, mid walba saa ka sheekaynaya. Intaa haddaan ka soo qorqoray marka laga yimaado waad ka raajici kartaa. Taasi waxay ku tusinaysaa saxaabadu dadkii diintan garbaha qabtay ee kiciyey ee dunida afarta qaaradood la kala aaday ee islaamka Ilaahay iyo diinta ku guuleeyey dhallinyaray ahaayeen. Dhallinyaro aan 40-ka gaadhin, dhowr iyo toban ilaa 40 inta ka sokaysa ayay isugu jireen. Waxaa laga maarmaana marka qofka muslimka ahi in uu dadaalo inta uu nool yahay. Nebiga sal Allah aleyh wasalam Ilahay markuu la hadlay wuxuu yidhi: "Fastaqim kamaa umirta", u toosnow sidii lagu amray. Balcanaanta eeg, u toosnow sidii Ilaahay ku amray, adiga iyo intii ku raacday. Wixii xadgudubaya, baydhbaydh iyo khalad iska ilaali baa la leeyahy. Jundub ibnu Cabdillaahi radi Allahu canhu wuxuu leeyahy: "Kunnaa maca anabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa naxnu", rasuulkaanu la joognay annagoo dhallinyaro isku fila ah. "Fatacallamna alqur'aan", qur'aankaanu barannay. "Uma tacallamnaa", waxaanu barannay haddana qur-aanka micnihiisii, lafdigiisii iyo cilmi micnihiisii baanu barannay. Iimaan baanu siyaadsannay, cibaadaanu siyaadsannay. Saxaabadii markay ka warramayaan rasuulka la joogay salawaatullahi wasalaamu calayhi, sidaasay ahaayeen. Suu rasuulku u tarbiyeyn jiray Cabdullaahi bni Cabbaas oo inan yar ah: "Yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik." Waa tarbiyad nabigu siinayo, waa dhallinyaro. Markaad wax cunayso, inan yahow, bismillaah dheh, midigtana ku cun, xeedhada ama sixniga aad wax ka cunaysana xagga ku soo xigta gacanta ka geli ba nebigu leh sal alih wasalam. Rasuulku mar kale wuxuu le: "Yaa ghulaam, ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak." Ilaahay ilaasho, Ilaahay wuu ku ilaalinayaa. Markaad dhallinyaro tahay, Ilaahay ilaasho subxaanahu wa tacaala. Ilaali indhahaaga, dhegahaaga, qowlkaaga, ficilkaaga, qalbigaaga ilaali, diinta iyo shareecada ku ilaali. Ilahay waa ku dhowraya subxaana wa tacaala. Xadiidka markuu sharxayo Alxaafid ibn Rajab Alxambali kitaabkiisa Jaamic Alculuum walxikam, saan filayo mar hore ay ugu dambaysaan ka eege, lakiin waxaan ku arki jiray sharxiisuna aad baan u filayaa. Wuxuu keenaa markuu xadiista sharxinayo qisasna wuu keenaa. Nin odaya oo da'weyn oo dooni ku soo xidhatay badda ka soo booday, dhulka ku soo degay, xeebtii soo socday. Markaas dadkii la yaabeen: "War ninkan shaybka ah sidaan u boodaya haddana nin sahlanba maaha ninkani." Markaasaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Odayna waa tahay, boodadaaduna sida dhallinyaradaad u boodaysaa waa sidee?" "Haadihi xawaasun xafidnaaha fi sigar." Xubnaha hadaad arkaysa, buu yidhi, annagoo dhallinyaro ah baanu ilaalinay. Markaannu dhallinyarada ahayn ayaannu xubnaha yaga xumaan iyo macaasiya dunuub ka ilaalinoo diin baannu ku ilaalinay. Markaannu weynaanayna Ilaahay baa noo ilaaliyey. Markaannu gabownay oo weynaanay, Ilaahay baa noo ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Waa sidaad Ilaahay ula macaamisho. Haddii maanta adoo dhallinyaro ah salaaddii aad seegseegto oo salaaddii subax ka seexato oo casarkii ka seexato oo filimaan daawato oo maxaanka riwaayada daawato oo caawo dhan bahalkaa ku dhex jirtay maantoo dhan oo wax kaloo wakhtiga ku lumisid oo maxaan ku idhaahdaa heese dhegaysatid, wax kale wakhtigaa maalayacniga ku lumisid, indhahaagii iyo gacmihii iyo lugihii iyo maskaxdii iyo caqligii Alla ku siiyey baad Ilaahay kula dagaalamaysaa. Soo ma ogid markaad xumaanta daawanayso ama aad xumaanta dhegaysanayso Ilaahay inuu awood u leeyahay hal mar inuu aragga indhahaaga qaadi karo? Indhihiiyo caadi oo saa u kala furan Nuurkii aragga inuu kaa qaadi karo hal mar, wax soo celin karaana ma jiraan. Soo ma ogid inuu hal mar maqalka dhagaha kaa xidhi karo? Dhagahan isaga iskale, adigu ma lihid. Waxaa laguu siiyey inaad ku intifaacdo, xaqa iyo khayrka ku dhegaysato. Hal mar buu kaa qaban karaa maqalka. Cadkan weynee meesha ku yaalla waxba laguma maqlo. Maqalku waa wax Ilaahay meesha ku sameeyey. Imisaa dhegtu joogtaa oo maqalku maqan yahay aad aragtay? Wuu qaadi karaa. Soo ma ogid inuu caqligaba kaa qaadi karo? Markaad xumaha daawanayso ama dhegaysanayso ama samaynayso, hal mar inuu caqliga kaa qaadi karo oo khalaas, xubnahaagii jidhkaagii waa joogaan, laakiin maa fi caql, majnuun baabad noqotay. Soo ma ogid hal mar inuu jidhkaaga qayb ka mida bakhtiin karo? Lug iyo gacan iyo il iyo waax dhan inuu ku ridi karo hal mar adoo xumaantii ku jira? Cid soo celin kartaana ma jirto. Adduunka waxa jooga hadday isu tagaan, xubin Ilaahay bakhtiyey ma soo noolayn karaan. Jidhkaaga iyo naftaada ha kula dagaalamin Ilaahay, caqligaaga Ilahay ha kula dagaalamin, aqoontaada Ilahay ha kula dagaalamin, maalkaaga Allah ha kula dagaalamin. Addoon Ilaahay ka dambeeya noqo. Allah markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih, Alle wuxuu kala xidhayaa qofka iyo qalbigiisa. Shawkaani markuu aayadda fasirayo, sidee Ilaahay qofka iyo qalbigiisa u kala xidhayaa, Fatxulqadiirka tafsiirka markuu aayadda fasirayo wuxuu leeyahay qofkani macaasi buu samaynayaa, ka noqon maayo, wuu caadaysanayaa. Dabeetana hal mar baa Ilaahay isagoo wixii ku dhex jira buu Ilaahay geeri lama filaana u keenayaa, ama caqliguba Alla ka qaadaya, caqliga ayuu Alla ka qaadayaa. Wixii macaasi ee xumaanee u caadaystay uu samayn jirayna hadda ogow waa ku raran yihiine, isagoon weli ka soo hoyan oon ka soo noqon ayaa laga qaaday caqligii. Inta u hadhay noloshiisa waali iyo dayac buu ku dhammaysanayaa, aakhirana wixii baa la horkeeni doonaa. Marka iska ilaali qalbigaaga toobadda Alle yuu ka xidhin. Markaad geftidba toobadkeen. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Ilahay wuxuu leey toobad ma leh liladiina yacmaluuna sayi'aat, kuwa xumaha caadaystay ee dhaqan iyo macbiil ka dhigtay macaasida iyo xumaha, toobad ma leh. Goorma dee? Waa markaas xataa idaa xadara axadahum almowt, marka mid iyaga ka mid ihi geeridu ku timaado, halkaasaa nafta ku soo ururta. Qararardhaq, waa tawxiidka u qabta. Ma ka baxday? Ma ku jirtaa? Waa nool yahay. Soo yara fadhiisiya, jiifiya. Mid dadkii dul jooga, mid wuxuu leeyahay fadhiisiya, mid wuxuu leeyahay war ka daayo, fadhiisi, jiifiya, mid wuxuu leeyahay barkimaha loo geliyo, mid biyo siiya, mid wuxuu leeyahay caynkan faleebadii kuma soconayso, naftii waa ku jirtaa. Markaasuu xusuustay wuxuu qooshan jiray iyo macaasidii iyo xumihii uu samayn jiray. Markaasuu wuxuu Ilaahay soo tabinayaa oo inoo sheegayaa oo inoo caddaynayaa kii hore u toobad keeni waaye, Rabbi u soo hoyan waaye, Alla u soo noqon waaye, xaaladdu markay ku adag tahay oo jidhkii intii kale naftu ka soo baxday, luguhiyo gacmuhu ma dhaqaaqayaan, intaa laabtay ku wareegaysaa, waa socotaa. Markaasuu isleeyahay iminka haddaba Alla ile wixii ka soo noqo. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Lu fiirsa aayaddaas, billahi calayk. Towbad ma leh liladiina yacmaluuna asayi'aat, kuwa xumaha iyo macaasida samaynaya, xataa idaa xadara axadahum almowt, marka ay geeridu ku soo xaadirto mid iyaga ka mid ah oo dabeetana uu yidhaahdo qaala innii tubtu al'aan, iminkaan toobad keenaya, kaa yeeli maayo Ilahay leey subxana wa tacaala. Rasuulku muxuu yidhi sal alla aleh wasalam? Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir, wa fii riwaayatin maa lam tatluc ishamsu min maqribiha. Ilaahay toobadda addoonka wuu aqbalaa intaanay naftu halkaa cunaha ah aanu dhuun yeerin oo halkaa isugu soo ururin.
Ama aanay cadceeddu gabal u dhac ka soo bixin. Ilahay inta ka horraysa toobadda waa aqbalaya. Qofkii muuminka uu gafaya, uu khaldamaya, oo bashar baa tahay oo naf iyo shaytaan ayaa ku weheliya. Waxaad marka in baa laga yaaba inay wax badanoo xumaana kugu kalifaan, laakiin durtabadee iska dabatago, isqabo, iskaga daba. Ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwa Alle ka cabsaday haddii shaytaanku xuma ku taabto, iska wareegayeen balaayada shayaadiinta insigiiyo jinka wuxuu doonaa, oo qofku khaldamo oo macaasiya dembi ka dhaco, markiibuu iskarna: waryahay, soo adiga khaldamay, war soo adiga Ilaahay ku gafay, war soo adiga macaasida iyo xumaanta ku jira, war Allahu toobadkeen, Ilaahay waa kuu soo noqday, Allahu icafi, Allahu isaamax, waa caynka. Sidaa awgeed baa habeenkii markaad seexanayso, intaadan seexan waa inaad maanta waagu intuu bariyay dib u xusuusataa wixii kaa dhacay, intaad xusuusan karayso, adoo Alla u toobad keenay oo dadaalay oo toobadkeen la yimi oo weysaystay, inaad hoyato markaa seexato waa shay laga hormaan. Dhallinyarada iyo shabaabku waxaa la yidhahdaa al-shabaab yanqasim ilaa alaaati aqsaam. Dhallinyaradu saddex bay u qaybsamaan. Kow, shabaabun mustaqiim, nin dhallinyaroo toosan, aqal wacan buu ka soo baxay ama Ilaahay baaba dee toosiyey, waa toosan yahayoo isaga isdiraya, waa cibaadaysanaya, Ilaahay buu ka cabsanayaa, diintuu ku dhaqmayaa, dantiisuu yaqaanaa. Shabaabun mustaqiim waa nin dhallinyaro oo toosan. Ka labaad, shabaabun munxarif, waa nin dhallinyaroa laakiin innaga maaha, waa weecsan yahay, salaaduu ku liitaa, balbalwadaya waxaasuu isticmaalaa, macaasi iyo xumaan buu ku dhex jiraa, waddadii wacnayd buu ka baydhsan yahay. Ka saddexaad, shabaabun mutaxayir, waa mid wareersan, xagganna maaha, kuwa toosanna kuma jiro, kuwan dee ambadayna kuma jiro, meel dhuxuu dhex ciyaarayaa. Maalin waa tukanayaa, jaamaca usbuuc buu soo xaadirayaa, qur-aankii buu akhrinayaa, waa wardinayaa, gas haddana waa gooye, wixii kuwii kaloo la miisanaya ku dhex jira, maalinba qolu la shaahayaa, xaalkiisu ma degana. Wuxuu ku leey waan wareersanahayoo garanba maayo waxaan sameeyo, waa caynkano isaga iswaalaya. Dee qofku hadduu iswaalana dee wuu waalanaya. Marka inaad ka baydho kuwa baydhsanna aad ka baydho, kaa wareersanna aad ka baydho, aad noqotid nin dhallinyaro oo toosan. Ilaahay ishuu kugu haya subxaana wa tacaala. Markaad dadaashid oo qalbigaagu wacan yahay oo dadaalkaagu wacan yahay, ku bari taaraya Ilaahay subxaana wa tacaala, horaa laguu dhigayaa, xagaagaagaa kordhaya. Waxyaabaha laga maarmaanka waxaa ka mid ah atakhalluq bilkhuluqi alxasan, akhlaaq wanaagsan inaad yeelato. Akhlaaq wanaagsan inaad yeelato waa laga maarmaan. Qofku ma noolaan karayo qof aan akhlaaq lahayn. Akhlaaq wanaagsan qof aan lahayn noloshiisu dayac bay ku jirtaa. Waxayna ka imanaysaa dee cilmiga iyo khayrka markuu qofku daalib yahay. Maalan hadda miaal macadkan baad dhiganaysaan, macadka waxa lagu dhigay iska badaa, magiciisa keliya micno culus ku fadhiya. Magaciisa muxuu yahay? Alwaxyayn. Waxyaynka maxaa looga jeedaa? Alkitaabu wasunna. Waxaad garanaysaa miidda meeshaan ku jirtaa garanaysaa. Lama odhan machad magac kale leh, laakiin maxaa la siiyey? Alwaxyayn baa la siiyey. Marka lagu keeno macadka, adaa yimi maal, waalidkaabaa ku keenay. Marka lagu keeno, maxaa laguu keenayaa macadka? Waa su'aal isweydiin u baahan. Macadkii kitaabka iyo sunnaha lagu baranayay ee dadkii cilmigaa lahaa ee diintaa lahaa ee dadnimadaa lahaa ay gacanta ku hayaan ayaa lagu keenay. Sheekheenna Sheekh Shacbaan baaba lagu keenay meesha fadhiya macadkii, mas-uulkii caamka. Hooyadii baa ku wada, aabbihii baa ku wada, waa lagu keenay. Maxaa lagu keenay meesha? Ma in lagu muslimiyaa lagu keenay meesha? Yaa ka jawaab maydhadee. Laakiin maxaa tahay marka hore? Muslim baa tahay dee. Waalidka ku wadana waa muslim. Maxaa lagu keenay meesha? An takuuna musliman multaziman, inaad noqotid Muslim diintiisii haysta oo bartay oo ku dhaqmaya. Macallinow, inankan iga qabo, waa caynka kan diinta inuu bartaan doonayaa. Inaad noqoto qof shareecadii iyo diintii mu'min miyir qaba inaad noqotaa meesha laguu keenay, oo kitaabkii baratid oo sunnihii baratid oo ku dhaqantid oo shareecadiisa. Intaadan hadlin ayaa waxaa la rabaa muuqaalkaaga iyo dhaqankaagu inay kaa tarjumaan. Muuqaalkaaga marka la arko in diin la xusuustaa la rabaa oo Ilaahay la xusuusto oo aan marya la xusuusan. Dee khamiiska iyo cimaamaddu qof walba waa xidhan karaa. Carabta kuwa fanaaniinta baa khamiis iyo cimaamad iyo Cigaal xidha. Marada waa la xidhan karaa, zayil Islaam waa yahay, dhar Islaam waa la xidhan karaa, laakiin waxa la daawanayo dhar maaha dee, waa ruuxda jismigan dharka xidhan ku jirta. Socodkaaga marka la arko iyo labiskaaga iyo qaabdhaqankaaga waa in diin iyo Alla xusuustii laga dhadhansadaa. Midhkaasaa muhiim ah. Laakiin adiga oo macadkii dhiganaya oo waxyigii Ilaahay baranaya, kitaabkii iyo sunnihii, haddii aad salaadii masaajidka weydaarato, waar masaajidka soo gal, masaajidka salaad waa la qiimayaa, hooyo ay igu tiri dukaanka wax ka soo qabo, xaggaa ii soo maro, waalidkiiba halkan igu sugaya farmasiiga, waxba kama jiraan adiga waxaas. Hadhow baad is leedahay xaggaa iska sii maro, caynkan sameeyo, cishaa'iga markaad guriga tegto ee intaad iska weysaysato afar iska tuur halkaa mar. Iskuulka markaad ka timaado salaaddii aad iska weydaarato jamcii, Qur-aanka akhrintiisu ay kugu yar tahay, inta yaree muqararka casharka aad waxba soo akhrin, wax iska caadi oo rotiini ah aad u qaadataba waxaan la baranaya inay tahay. Waa inaad u qaadataa diin aad baranayso oo jahliga naftaada kaga saarayso, ummadda ku anfacayso. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waxaad niyeysataad leeda adigu macadka niyaddaa u soo gashay ayaa Ilaahay kugula tacaamulaya, adiga ayaa Ilahay kugula tacaamulaya. Waa lagama maarmaan marka inaad ogaatid muhiimadda halkan aad u timid. Cilmiga maxaad u baranaysaa? Cilmi ma baranaysid oo cilmi qalbigaaga ku uruurayaa iyo fahm wacan ma helaysid ilaa Ilaah aad ka cabsato. Wattaquu llaaha wa yucallimukum allah. U fiirsay laysu barkiyey. Alle ka cabsada, Ilaahay baa wax idin baraya. Inaad Alle ka cabsatid baa la doonayaa. Haddaad Ilaahay ka cabsatid oo qalbigaagu cabsi gasho, cilmi baa lagu siinaya. Cilmiga Ilahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Cilmi baa lagu siinaya, fahamkaa laguu furaya, xifdigaa laguu furaya, aqoontii baa laguu furaya, cibaadadii baa laguu furaya, khayrkao dhan baa laguu furaya. Laakiin haddii ciyaar ciyaar ay baashu kaa tahay, ciyaar ciyaar kaalay oo noqo ay kaa tahay, waa ayaan darro weyn wey. Si kalaan kugu sheegaya, maanta dhallinyaraa tahay, aabbahaa waa nool yahay, hooyadaana waa nooshahay, waa inta waalidkoodda halka joogo. Waxaa dhici karta in waalidkii uu mantiqad kale degan yahay, ama walaal ama cid waalida aad la joogtid oo magaalo kale waalidku joogo ama miyiba joogo, oo inaad wax barato halka laguu keenay, isagoo xooggaaga aan ka maarmaynin ayuu haddana inanku waxa barto kuu keenay meesha. Maanta waxaad cunto iyo waxaad xidhato iyo waxaad cabto iyo fiigaad waxbarashada ku bixinayso iyo kutubta iyo bugaagta iyo qalmaanta midna jeebkaaga ka iibsan maysid, ama waalidkaa kuu iibinaya ama ciddaa mas-uulka ka ahee la joogtaa kuu iibinaysa. Laakiin inteebay socon doontaa intaasi? Waxay soconaysaa wakhti kooban buu arrinkaas soconaya. Berritoo waad weynaan doontaa, xilbaa adiga ku fuuli doona. Waalidkan iyo ciddan maanta gacanta kugu haysa haddaadba sii noolaato, adaa lagaa rabaa berrito inaad masruufto dawadooda, cuntadooda, masruufkooda, noloshooda aad ka shaqayso, waa laga maarmaan. Haddaad ka faa'iidaysato maanta wakhtiga, berrina waad ka faa'iidayn doontaa. Haddaad maanta iska dayacdo, berrina waad dayacmi doontaa. Waxaan marka aad isu xusuusinaynaa in lagu dadaalo dhallinyaroy wakhtiga aad ku dadaashaan oo cilmiga wakhti aad siisaan, aad baranaysaan akhrintiisa, ku dhaqankiisa, ku dhaqanku ku barakoobayaa inaad la timaadid. In ninka dhallinyarada ama qofka muslimka diintiisa uu ku cisoobo, diintaada ciso kaaga weyni ma jirto. Diintaada inaad ku cisowdo, ku dhaqantid waa laga maarmaan. Khayrka iyo dacwadda iyo diinta iyo wanaagga soconaya inaad qaybtaada ka qaadato waa laga maarmaan. Cibaadadaada inaad badiso waa laga maarmaan. Social mediahan ummaddu ku rogmatay inaad yaraysato intaad cilmiga baranayso, aad iska ilaaliso, oo Facebookyadan iyo Twitterradan iyo Waxyaabahan faraha badan ee iminka soo kordhay aanan garanaynba inaad aad isaga ilaaliso oo aad daawashadooda waxa ugu badan ee aad daawatee furto waa inuu kitaabka noqdaa aad raacanayso iyo casharka iyo dersiga aad dhiganayso. Waxa ugu muhiimsan waa inuu sidaa noqdaa. Waalidka iyo mas-uuliyiinta ubadka dhalay, xil baa idin saaran. Ubadkan aad gacanta ku haysaan berri waad hoyanaysaan. Wakhtigiinnu marka uu yimaado, carruurta iyo cidda dhallinyarta gacanta ku haysaan, mucallimka iyo mas-uulka gacanta ku haya waa inaad la saaxiibtaa, booqashadaadu ku badataa, maamulaha u timaadaa, mucallimiinta u timaadaa, ka waraysataa goobta waxbarashada. Imaatinkaagu ha ku bato xilligaad fursad heshidba. Aqoontiisa ka waran, akhlaaqdiisa ka warrama, nadaafadiisa ka warrama, diinta see ku yahay, waa kana xuduurkiisa iyo imaatinka ka warrama, mafasaxiisa iyo joogidiisa kee badan, habsankiisa inaad ka warhayso oo macallinka iyo maamulka la saaxiibtid. Ilmahaagu ogaado inaad meeshii joogto oo aad soo gasho, inaad la socotid, la sheekaysatid. Innagu wakhtiga waxaynu ku dhammaynaa maqaaxiyaha. Cishaha marka la tukado maqaaxi buu qofku iska fadhiisanaya, caawo dhan buu tororog shubaya, 9-ka iyo 10-ka iyo wixii ka dambeeya qofku dhaadhacaya. Cishaha markaad tukato aqalkaaga tag, haddaadan hawl muhiima lahayn. Carruurtaada waxbarashadooda, maanta cishaagiyaa tukaday, maqhribkii hablihii iyo inamadii joogay, maanta yaan waxbarashadii aadin, casharada ay soo dhigteen, daraasadoodii, inaad akhlaaqdoodii haddaad macallimiinta iyo aqalka kaga warhayso oon xalaalana aad siiso, ilmahaasi waa barakoobaya. Ducadana aad ku ladho, wakhti inaad u samayso ilmihii aad u sheekayso. Waalidka weyni waa jaamicad laga baxayo. Inaad u sheekayso dhacdooyinkii aad aragtay ama goobjoogga u ahayd, aad uga sheekayso dhacdooyinka caaswaalidnimada, dhacdooyinka waxbarashada, dhacdooyinka dhacay, wixii muhima ay qaadi karaan, caqligoodu fahmi karo, inaad uga sheekayso, inaad la saaxiibtid, wax badan bay noloshoodu ka bedelaysaa. Qodobkas kale, inaad cidda uu saaxiibka leeyahay ogaatid, saaxiibkiisa inaad ilaalisid, inaad ku xidhid asxaab iyo ubad wanaagsan ama jiiraanka ah ama aad garanayso, inaad ku xidhid, isu keentid, saaxiib ka dhigtid. Adee walaalaad tihiin, saaxiiba, wada socda, wada shaaheeya, hooyo lacagtaa qaata, kasii shaaheeya halkaa markaad maqribka tukataan ku soo shaaheeya. Muhiimadaada waa inaad isku xidhaa inankaa wacanee toosan iyo inankaaga isku xidhaa uu saaxiib wanaagsan uu yeeshaa. Cidda uu raacayo, xilliguu imanayo, xilliguu baxayo, waa inaad ka warhaysaa, waa inaad u ducaysaa. Inagu carruurta waynu habaarnaa inta badan. Habaarku wax ma keeno, waa cuquba adiga kugu soo noqonaysa ayaandarro. Inaad u ducayso waa laga maarmaan. Inaad adigu toosnaatid, wuu ku daawanayaa ilmuhu, ku daawanaya. Nin mucallima wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi aroortii markii aan iskuulka nimi, ardaydii kalaaskii fadhiisataan usoo galay buu yidhi. Inan ka mida inamadii kalaaska fadhiyey shandadii uu watay buu miiska soo saaray. Markaas wuxuu ka soo saaray caagad sharaaba oo kala badhan iyo laama qaadu ka soo saaray. Markaasuu cunayaayo, waa inan yar buu yidhi, sharaabkiina ku kabanaya. Markaan soo galay ba waxaan ku yidhi buu yidhi, waryaae, waa maxay waxan aad wadataa? Macallin, waa hambadii aabba buu yidhi, waan soo qaatay. Xalay buu meeshii shaayadii kaga tegay, qadifadii kaga tegayoo shandadaan ku soo qaatay. Waxaan isiri hadhow waa iska cuntid. Dee aabbihii baa cunaya, wax wacan buu moodaya wixii. Hambadii aabbahii baan soo qaatay buu, waa ka daacad isagu. Ma jeedaa? Mar mushkilad marka ilmihii kulama yaabi karaysid, moogta ma kula yaabi karaysid. Wixii adigu aad leeda, aabbo ii keen sigaarka, ii soo iibi, orodoo heblaayo kabadhkeedii tagoo qaadkii dhigaalkaan dhigtay iga soo qaad, mijintii aabba dhiiriidhig iiga keen aad tidhaahdo, dee berrina isagaa suryadal kale weecanaya, soo maha? Marka in dhaqan wanaagsan, runta inaad ilmaha u sheegto. Markuu gira aabbaan ku raaco, may waan soo noqonayaa, iska joogaaba, nacnac baan kuu keenaya. Hadhow waad soo noqotay, aabbo nacnacii may waa soo ilaa, waa beenta maadan soo ilaabin. Marka horena been baad kaga tegaysa. Inaad beenta ka ilaalin, sunta u sheegtid.